Dhammaan wasiirka, agaasimayaasha guud, guddoomiyaasha inala jooga, marti sharafta kale, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga runtii wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelintu way iga duwan tahay wasaaradaha. Sababta ay iga duwan tahayna waa wasaarad warfaafin marka laga hadlayo Maxamed Cali Xasan Weji aan xasuusto, dhaqan marka laga hadlayana Muuse Cali Faruur aad xasuusanayso, wacyigelin marka laga hadlayana rag fara badan oo runtii qiime iyo karaamo qaranka ku leh ay joogaan. Fanaaniinteenna markaad eegto, dadkii ugu muhiimsanaa baa jooga, labeenta ahaa, heesiha ay noo qaadeen iyo kuwa aan qaadin heesuhuba waxay ka mid yihiin runtii kuwa lagu dhaato. Bahda warfaafintu waxay ka mid yihiin rag runtii wasaaradda warfaafintu dadka lagu dhaato. Maxamed subax kastoon xafiiskayga tegaya waan arkaano Maxamed Cali Xasan Weji. Markaan xafiiskayga gelaya waan arkaa, waa ku farxaa, waayo boorka weyna xafiiskayga marka la gelaya kaar shaqaalaha qaranka Maxamed baa ku suntan. Sharaf bay ii tahay runtii in saa loo weyneeyo Maxamed oo uu mudan yahay in caawana dadka la qiimeynayo ku jiro. Maxaa loo qiimeynayaa shaqaalaha? Maxaa loo abaalmarinayaa? Waa xeer iyo sharci uu jideeyey xeerka shaqaalaha dowladdu oo sheegaya in shaqaalaha la abaalmariyo sanad kasta, la xuso waxqabadkoogii sanadkaa tegey. Waxaan ku kordhinay taanagu, maadaama wasaaradaha iyo hay-aduhu ay xusayaan dhammaan shaqaalahooda, inaan anaguna qabanno tii guud ee qaranka, oo markaa runtii dad badan oon jecelahay madasha fadhiya ay sanadkan ku jiri doonaan dadka la xusi doono runtii si guud oo qaranka runtii uu ku odhan doono waad mahadsantihiin, hawsha aad qaranka u qabateenna runtii waa laidin ogyahay. Shaqaaluhu waa halbowlaha iyo lafdhabarta dhaqaajiya howl maalmeedka shaqaalaha shaqada. Wasaaradda warfaafintuna waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee qaranka runtii uu leeyahay. Waad ogtihiin xaaladda waddankeenu uu galay. Afar wax baynu u baahannahay. Social media iyo warbaahintu waa maanta meesha lagu dagaalamayo, laga wacyigelinayo dadka, wararka laga gaadhsiinayo. TV-ga qaranka runtii ugu hambalyeynay sida uu sheegay oo cadaagay saaxiibkay hello ayaanu eegaynay aniyo wasiirku imika waraysigii madaxweynaha dadka daawanaya. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka ka joogo warbaahin marka uu maqlo waxaa maskaxdiisa kusoo dhacaya Raadiyo Hargeysa. Qiimaha warbaahinteenu ay lahayd ee runtii raggii warbaahinta guddiga u ahaa magacyadoodii iyo karaamadii ay lahaayeen ay dhammaantood wada lahaayeen reer Somaliland. Waxaan rajaynaynaa runtii wasiirkana inuu Ilaahay ku asturo visionka wasaaradda maanta uu ku hogaaminayo inuu dib u nooleeyo oo ay noqoto madasha iyo meesha keliyaata ee wararka iyo warbaahinta iyo wacyigelinta iyo dhaqankuba runtii ay ka hirgalaan wasaaradda warfaafintu. Waanu rajaynayaa wasiirka hadafkaasi runtii inuu hirgalo oo uu guuleysto. Waxaa runtii haddaad eegto TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysuba, iyo Raadiyo Hargeysa waa meelaha ugu badan ee baahiya waxqabadka iyo howlaha xukuumaddu ay waddo. Waan ku ammaanaynaa wasiirka, waan ku ammaanaynaa runtii howlwadeennada wasaaradda, waayo taas waxay muujinaysaa in wasaaraddu kobac badan ay samaysay sanooyinkii ugu dambeeyey dhinaca online-ka. Haddaad eegto imika oo aad cilmi baadhis ku samayso 100 qof ama 200 oo qof oo Facebooka isticmaala, wasiirkuna wuu samayn karaa taas, idinkoo madasha fadhiyaana waad samayn kartaan. Search buttonka Facebooka haddii la eego, TV-ga qaranku waa number one ama waa two. Dhammaan dhalinyarada iyo ha u shaqeeyaan xukuumadda Ama shaqaale ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan, waayo TV-ga qaranku iyo Raadiyo Hargeysa waxay noqdeen meelaha ugu badan ee source laga helayo warbixinada. Waa ku ammaanayaa dadaalkaasi. Kelmaddii laba kelmadoodoo runtii oo aan kusoo gabagabaynayo waxa weeyaan, Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka waxaa ku duugan xusuus badan, xusuus aad u badan baa ku duugan. Xusuustaasi waxay tahay kaydka keliyaata ee maanta haddii loo noqonayo marjac loo noqonayo, taariikh, suugaan, wacyigelin intaba. Marka runtii in wasiirka waxaan ku boorinayaa qaybtaas arkiifka qaranka in runtii uu weyneeyo oo ay noqoto madal runtii aada loo weyneeyo. Dadaal badan baa inoo yaalla oo ah maanta Somaliland runtii qorshaha cusub ee qaaday ama tubta cusub ee qaaday waxay u baahan tahay difaac, waxay u baahan tahay runtii ka warhayn. Dhammaan shaqaalaha dowladda u shaqeeya waxay ku shaqeeyaan xeerka shaqaalaha. Xeerka shaqaalahuna qodobka ugu dambeeya waxaa ku taalla dhaar, dhaartaasoo waajibinaysa in dalka iyo dadka Somaliland horumarkiisa, difaaciisa la weyneeyo, kor loo qaado. Waa mas-uuliyad weyn oo runtii shaqaalaweynaha qaranka saaran. Taasina waxaan jeclahay wasaaradda warfaafintu inay runtii hormood ka noqoto oo ay wado. Mar labaad waxaan jeclahay inaad sacab ku tuntaan Maxamed Cali Xasan Weji. Waa runtii waa taalooyinka ugu waaweyn ee qaranku leeyahay, anna aan jeclahay. Waa dadka la xusi doono runtii ee runtii mustaqbalka jiri doona, joogi doona. Adeer, waxaa ku leenahay waa ku ognahay taasi, weynow, weynow,